Wacan daawadayaal, waa 24-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: dowladda Iiraan oo mar kale hanjabaad u dirtay dowladaha Carabta iyo dowladaha kale, kuwaas oo martigeliya diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka ee soo weeraraya dowladda Iiraan, xilli dowladda Bulgaria ay ku amartay Mareykanka in uu ka saaro dalkeeda diyaaradaha dagaal ee halkaa uu ka dejiyey. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo ku hanjabay in ay Ruushku adeegsan doono hubkiisa kama dambaysta si uu u soo gabagabeeyo Ukraine, iyo madaxweynaha Ukraine Zelenski oo fariin hanjabaad ah u diray dowladda Shiinaha, isaga oo ku amray in ay inta ay goorigoor tahay xiriirka u jiraan Ruushka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo la ogaaday in uu ka codsaday Bakistan in Iiraan ay ku qanciso in mar kale dib loo bilaabo wadahadalkii Iiraan iyo Mareykanka, xilli xoghayaha maaliyadda ee Mareykanka uu ku dhawaaqay in cunaqabateyntii ugu xoogganeed taariikhda la saari doono dowladda Iiraan. Dhammaan qodobadaas oo idil ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu kusoo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna saaxiibo badan uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna saaxiiba, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aana koo bilowno, goor dhoweyd afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Ismaaciil Baqi oo shir jaraa'id qabtay ayaa si toos ah waxa uu ugu hanjabay dowladaha Carabta iyo dowladaha kale ee martigelinaya diyaaradaha dagaalka Mareykanka, kuwaas oo caqabad ku ah amniga dowladda Iiraan. Ismaaciil Baqi waxa uu sheegay dal kaste oo maanta martigeliya diyaaradaha dagaalka Mareykanka iyo diyaaradaha kale ee shidaalka siiya in ay markaasi yihiin kuwo ay Iiraan weerari doonto. Waxa uu sheegay marka loo eego shuruucda caalamiga ah, waxaa jirta, ayuu yidhi, qawaaniinta caalamiga ah nidaam ay ka dejisay weerarada la qaadayo. Waxa uu yidhi mar kasta oo aad rabto in aad jawaab ka bixiso weerar lagugu soo qaaday, waa inaad weerartaa halkii weerarkaasi laga soo qaaday. Waxa uu sheegay dowladaha ku fakaraya in ay martigeliyaan ciidanka Mareykanka, diyaaradahooda dagaalka iyo kuwa kale ee markaasi istaraatiijiga ah ee iyagu shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaal, waxa ay rabaan iyaga oo intaasoo dhan martigeliyey, haddana intaas ay duulaan ku yihiin Iiraan, in aan haddana la weerarin. Ismaaciil Baqi ayaa sheegay in la weerari doono, welibana guud ahaan weerarkaasi uu socon doono ilaa khatarta Mareykanka gobolka laga nadiifiyo. Dowladda Bulgaria ayuu ku ammaanay in ay qaadatay hanjabaadii Iiraan ay u dirtay dhowaan, taasoo ay ku sheegtay in dowladda Bulgaria ay gaari doonaan diyaaradaha droniska iyo gantaalaha balastiga ee dowladda Iiraan. Maxaa yeelay xilligaasi Bulgaria waxaa la geeyey diyaaradaha shidaalka siiya diyaaradaha dagaal ee Mareykanka iyo Israel ayaa laga qaaday garoonka Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ee Israel, waxaana la geeyey dalka Bulgaria. Saas la ajligeeda Iiraan waxay ku hanjabtay in ay dalkaasi weerari doonto. Haatanna wararku waxay sheegayaan in dalka Bulgaria ay halkaa ka tageen diyaaradihii dagaal iyo kuwii shidaalka siinayay ee Mareykanka uu garoomada Bulgaria dhigtay. Iiraan waxay sheegtay saas la ajligeed maadaama Bulgaria ay hanjabaadii Iiraan ay qaadatay, dowladaha Carabta waxaan u soo jeedin doonaa in weerar culus lagu qaadi doono, maadaama ay yihiin kuwa martigeliyey diyaaradihii dagaal ee soo weeraraya dowladda Iiraan. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa goor dhoweyd waxa uu ku faanay in ay weeraro ka geystaan marinbiyoodka gacanka Persian Gulf iyo sidoo kale badda Carabta ee Mareykanka maraakiibtiisu ay yaalaan. Waxa uu afhayeenkan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan uu leeyahay Mareykanku haba yaraate ee ma arki karo mana weerar mana ogaan karo hababka aan u weerarno maraakiibtiisa dagaalka. Maxaa yeelay badda Carabta waxaanu ku beegsanaa isbuuc kasta maraakiibta dagaalka ee Mareykanka iyo sidoo kale maraakiibta kale ee uu doonayo in uu galbiyo si halkaasi ay u maraan, iyada oo weliba aysan jirin qalab tiknoolajiyadeed oo Mareykanku ay haysto kaasoo uu ka ogaan karo in Iiraan ay howlgalkaasi markaa fulisay.
Si kastaba ha noqoto ee ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxay ku faanayaan in ay haystaan farsamooyin cusub, kaasoo aanba loo baahnayn in la isticmaalo qalab tiknolojiyadeed si loo fuliyo weerarada maraakiibta, haddii ay noqon lahayd kuwa Mareykanka, haddii ay noqon lahayd kuwa ku xadgudbaya marinbiyoodka Hormus oo u xiran dowladda Iiraan. Waxaana uu afhayeenku sheegay in arrintaasi ay tahay cilmi keliya dowladda Iiraan markaasi ay aad u taqaano. Iiraan sidoo kale waxa ay soo saartay war-saxaafadeed kale, kaasoo ay si toosa ugu sheegtay in ay adeegsan doonto habab ay uga baxsato nidaamka cadaadiska dhaqaale ee ay ku dhawaaqeen dowladda Iiraan ee dowladda Mareykanka, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Araaqji. Waxaana uu yidhi farsamadii looga guuleysan lahaa cadaadiska dhaqaale ee dowladda Iiraan la saarayo waanu garanaynaa, waanan naqaanaa, ayuu yidhi, mana dhici doonto in Mareykanka aan isku dhiibno. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxay noqonaysaa, daawade, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa goor dhoweyd bixiyey waraysi dheer, kaasoo uu kaga hadlay marxaladda dagaal, doorashada Ruushka iyo guud ahaan xaaladda guud ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Haddii uu ku hormarno, waxa uu ka hadlay sida ay Ukraine ugu dhawaaqayaan madaxdeeda in ay dhaqaalaha dowladda Ruushka burburin doonaan, maadaama Ukraine ay qaaday weeraro halis ah, kuwaasoo ay ku qaaday xarumaha logisticska ee dowladda Ruushka, sidoo kale ay ku qaaday xarumaha shidaalka iyo gaaska, dhammaantoodna markaasi weerarada ay u adeegsadeen diyaaradaha droniska. Waxaana ugu dambeysay in ay weerarto magaalada caasimadda, gobolada fogfog ee xuduudka markaasi Ukraine ka fog iyo kuwa u dhowba dhammaantood. Waxaana weeraradaasi Ukraine ay ku sheegtay hadafka laga leeyahay in uu yahay dhaqaalaha Ruushka in la burburiyo. Haddaba Putin waxa uu leeyahay adiga ayaa weeraraya xarumo shacab ay leeyihiin iyo xarumo kale oo ganacsato shacaba ay leeyihiin iyo xarumo kale oo dhaqaale oo markaasi civilian ah ama shacab ah, guryo iyo meelo kale oo iskuul ah. Waxaadna hadhow ku cabaadaysaa Ruushku wuxuu weeraray xarumo shacab ayuu weeraray ayaad ku cabaadaysaa. Waxa uu ku hanjabay marka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in dhowaan uu markaasi diyaarinayo howlgal jawaab looga bixinayo weerarada Ukraine ay ku qaadayso xarumaha ganacsatada Ruushka ee gudaha dalka Ruushka. Welibana waxa uu sheegay in markan ay si toosa Ruushku u beegsan doonaan si gebi ahaanba ay u burburiyaan dhaqaalaha dowladda Ukraine. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay arrinta doorashooyinka. Wuxuu sheegay in Ukraine ay ka shaqaynayso sidii ay u carqaladeyn lahayd doorashada Ruushka, laakiin waxa uu sheegay in la diyaariyey habab cusub kaasoo markaasi looga hortegayo weerarada Ukraine. Dhinaca kale waxa uu yidhi mar kasta oo Ukraine ay weerar dhanka dhaqaalaha ku qaado, waxaad ogaataa buu yidhi waa mar kasta oo ay ku jabaan furimaha dagaalka. Waxaana uu ku faanay in ciidankiisu gobollo badan ay ka qabsadeen gudaha dalka Ukraine. Dhinaca kale madaxweynaha dalka Ukraine Zelensky ayaa hadlay. Waxa uu markan hanjabaad u diray dowladda Shiinaha. Waxa uu ku yidhi waa inaad ka dhex baxdaa hanjabaadda uu Ruushka kugu hanjabayo nukliyeerka, waa inaad markaasi ku soo jeesataa Ruushka oo ah saaxiibkaaga, laakiin ku handada kugu handada hubka markaasi nukliyeerka ah. Marka waxaad u baahan tahay in aad maanta fursaddan ka faa'iidaysato ood xiriirka u jarto dowladda Ruushka. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay in markaasi Putin uu muddo 27 sano dalka Ruushka uu ka talinayay uu ahaa mid ka shaqaynaya in uu dadka ku qanciyo waxyaala been abuur ah, weliba dadka Ruushka, asaga oo la jeeda doorashooyinka dhacaya in uu dadka Ruushka iyo Putin iska horkeeno. Madaxweynaha Zelenski ayaa waxa uu sidoo kale ku faanay in hadda ay Ukraine cadaaladda gacanteeda markaasi ay uga raadsanayso Ruushka, maxaa yeelay dhibaatadii uu geystay dadka Ukrainiyiinta. Diyaaradaha droniska, gantaalaha aanu soo saarna, ayuu yidhi, dhammaantood waxay duqeynayaan magaalo ilaa iyo gobol, meel kasta oo Ruushka ka mid ah. Waana natiijada in ay Ukraine shacabkeedii dhibtii uu Ruushka u geystay lagaga aaro meel kasta oo la weerari karana laga weeraro Ruushka. Volodymyr Zelensky ayaa waxaa markaa hanjabaadaas laga tago uu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Ingiriiska ninka la dhaho Andy Burnham, kaasoo markaa gaaray magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine. Waxaana uu Ingiriisku hadda leeyahay Waxaan Ukraine siin doonaa farsamada lagu sameeyo gantaalaha halista badan ee Scalp la dhaho ee markaas Ukraine dhowaan ay ku weerartay caasimadda Moscow ee dalka Ruushka. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan kusoo qaadan doono waxay tahay xoghayaha maaliyadda markaasi Mareykanka Mark Bessent ayaa goor dhoweyd war-saxaafadeed uu baraha bulshada kula wadaagay waxa uu si toosa ugu xaqiijiyey in dowladda Mareykanka ay ka go'an tahay in hadda la bilaabo cunaqabateyn dhammaystiran oo dhanka dhaqaale ah oo la saarayo dowladda Iiraan. Hanjabaadda marka Mareykanka uu soo saaray waxay tahay dal kaste oo isku daya in uu la shaqeeyo ama arrimo ganacsi uu la wadaago dowladda markaasi Iiraan, Mareykanka dalkaasi waa uu ganaaxi doonaa. Dal kasta oo markaasi in Iiraan naxariis yacni iyo baryobaryatan dhanka dhaqaalaha ayaanu ka xiri doonaa hadduu iska indhatiro, yacni ganaax hadduu ka bixi waayo oo uu iska indhatiro oo uu sii wado macaamiltanka ganacsi ee Iiraan kala dhexeeya, waxaan gebi ahaanba asagana kusoo rogi doonaa cunaqabateyn dhaqaale oo la mida tan Iiraan. Hanjabaadda waxay ku socotaa dowlado badan oo Iiraan markaasi deris lah oo ay Bakistan xitaa ay ku jirto. Saas la ajligeed markii Maraykanka hanjabaadda uu soo saaray, waxaa baxay wasiirka arrimaha gudaha dowladda Bakistaanna ninka la dhaho Mohsen Reza Naqdi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Bakistan Asim Munir, kuwaasoo goordhoweyd gaaray caasimadda Tehraan ee gudaha dalka Iiraan. Kulan ayay la qaadanayaan ninka guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ee lagu magacaabo Maxamed Bageer Khalibaaf. Bakistan ujeedadeedu waxay tahay in ay soo nooleyso wadaxaajoodadii gubtay ee Maraykanka iyo Iiraan markaa u dhexeeyey, waxaana Bakistan la sheegay in ay fariin ka wado Washington, iyada oo aan ilaa hadda warkan si rasmi ah loo heenin. Laakiin falanqeeyaasha iyo wararka qaar ee warbaahinada Maraykanka waxay leeyihiin wafdiga Bakistan ee gaaray gudaha Tehraan waxay wadaan fariin Maraykanka ka socota, kaasoo lagu doonayo in xaaladda Iiraan iyo Maraykanka wadahadal lagu soo dhameeyo. Dhinaca kale, falanqeeyaal iyo sidoo kale khubaro Iiraaniyiina ayaa 100% waxa ay telefishinka dowladda Iiraan ay u sheegeen in bisha Nofembar ay noqon karto maalin uu Maraykanka Iiraan ku soo weeraro hub aad u waaweyn oo ka culus kii bishii February uu ku soo weeraray. Waxaa kaloo ay Nofembar noqon doontaa ayaa la yidhi maalinka Maraykanka uu soo qaado duulaankiisii taariikhda ugu weynaa, waxaana uu Iiraan markaasi ka damacsaya gebi ahaanba dowladdeed inuu burburiyo. Haddaba khubarada Iiraaniyiinta waxay ku talinayaan in dhan kasta Iiraan markaa ay ka diyaar garowdo, laakiin hadda Bakistan oo ka mid a dalalka cilaaqaadka dhaqaale kala dhexeeya dowladda Iiraan ayaa aad uga cabsatay sida la sheegayo hanjabaadda Maraykanka uu ka soo saaray dalkii macaamiltan ganacsi la sameeya dowladda Iiraan in asna la ganaaxi doono, haddii ganaaxa uu ka indhatirana gebi ahaantiisa xaalad dhaqaale oo mugdi ah la gelin doono. Waxaana hanjabaaddaa soo saaray xoghayaha maaliyadda Maraykanka Mark Bessent ee dowladda Trump. Muuqaalkan haddii aad dhamaadka soo gaartay oo aadan like inoo saarin, like inoo saar. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho. Mahadsanid.